Xusid mudan in ka hor inta aan la ansixin ajandaha
Kalfadhiga ayaa ahaa kalfadhigii afraad kulankiisa 10aad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mawliid Xuseen Guhaad. Kulanka ay yeesheen guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay qarxii ka dhacay isgooska Xaawataako iyo khubaro looga dhageystay nidaamka federaalka. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo shirguddoonka ahaa, waxuuna tacsi u diray eeladii asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii ku geeriyooday qarxii ka dhacay isgooska Xaawataako, wuxuuna dhinaca kale caafimaad rabbi ugu baryey dadkii dhaawac uu ka soo gaaray.
Qaraxii arxandarrada ahaa aan loo aabadayin, qaraxii arxandarrada ahaa aan loo aabadayin ee dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 22, kaasoo dhacay xilli uu bini aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta isbitaallada waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo.
Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, ayaa xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka ugu baaqay in dadka dhaawaca ka soo gaaray wax loo qabto.
Dhimashada shalay dhacday, inkastoo weli lagu howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay-adaha baarista ah, waa tiro laga naxo oo la sheegayo. Dhimashada shalay dhacday, inkastoo weli lagu howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay-adaha baarista ah, waa tiro laga naxo oo la sheegayo ilaa 21 muwaadin oo isugu jira qeybaha hadda aan soo sheegay. Dhaawacuna 60 ayuu kor u dhaafaya. Waxaan si gaar ah wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaallada.
Dhinaca kale, kulanka guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka waxyaabaha looga hadlay waxaa ka warbixiyey Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhooraha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka, waxa uuna sheegay in khubaro looga dhageystay nidaamka federaalka iyo doorka Aqalka Sare ee ilaalinta danaha dowlad goboleedyada.
Ajandaheena maantay guddiga joogtada aqalka sare wuxuu ka shirayey. Ajandaheena maantay guddiga joogtada aqalka sare wuxuu ka shirayey, waxaan dhegaysanaynay sharci yaqaanada aqalka sare, maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan, dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen waxa aqalka sare uu ku leeyahay doorka ah maamul goboleedyada uu mathilayo. Taasaa noo soconayso dhegaysigaas iyo daraasaddaas oo insha Allah wiigga soo socdana ay noo aan dhegaysan doono. Taas ayada ayaanu ka shiraynay iyo shirkayaga fadhiga golaha aqalka sare oo wiigga soo socda ah uun insha Allah.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.